Waxaad kasbataa intaadan seexan 640,000 oo xasano. Si easy ah oo daqiiqado koobana ayaana ku kasbanaysaa, kadib baad seexanaysaa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya suuradahani musabixaadka loo yaqaano intuusan seexan, wuxuuna oran jiray waxaa ku jirta aayad ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 aayadood. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka ugu qaniisan uguna milyan dheersan maalinta qiyaamaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, qofka bini'aadanka ah waxaa la yidhaahdaa wuxuu seexdaa cimrigiisa intuu nool yahay saddex meelood meel ka mida wakhtigiisa hurdaa qaadata. Yacni haddaad 60 sano gaartid, waxay ka dhigan tahay 20 sano inaad hurdo ku qaadatay. Waa lambar aad iyo aad u weyn oo qofku markuu xisaabiyo uu leeyahay wax badan baaba ilaa iga khasaaray. Iyadoo sidaa tahay ayaa diinta Islaamka nagu boorinaysaa hurdada inaynu yarayno, hurdada uu qofku u yaraysto. Si kastoy noqotaba inaad seexatid oo hurdo kugu filan qaadatid si aad caafimaadkaada u ilaalisid iyo enerjigaada waa shay muhiima. Waqtigaa markaad hurdid, adkaartii aad akhrin jirtay ma akhrinaysid oo waaba hurdaaba. Geeridii yarayd baad gashay, geeridii yarayd ayaa ku dhex jirtaa, waxba ma ogid, salaad ma tukanaysid, adkaar ma akhrinaysid. Waqtigaas marka bilaa adkaar ayuu kugu dhaafay. Rasuulkeenna marka wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam inuu qofku markuu seexan rabo uu sii saad qaato oo waqtigaas uu hurdo wixii ka dayacmi lahaa intuu hadda sii seexanaya uu akhristo. Oo nebiga waqtiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhumo ayuu diidayaa. Wax cun oo acmaasha wanaagga inuu sii badsado tiro badan wax sii qaato, ilaa markaa safraysid sahay baad sii qaadatahay, ayuu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu samayn jiray acmaal aad iyo aad u muhiima, laakiin dadka qaar markii sabanka la fiiriyo ay ku adag tahay oo xilliga uu seexanayo rasuulka Ilaahi uu samayn jiray, taas oo beddel ka ah waqtiga hurdada ee ka baylah noqonaya. Qofka muuminka ah halkaa waxaa aragtay inuu muhiim waqtigiisa iyo noloshiisu ay tahay. Waqtigiisu maala yacni iyo meel uu geliyo xumaan ma ahan. Waqtigaadu waa qaali waay. Inta xataa hurdada aad waqti ku qaadanayso, waqtiga hurdada ayaa waxaa lagu leeyahay intaada seexan intaa sii qaado si bedel ay kaaga noqoto waqtiga hurdada ee kaa dayacmaya. Nebigu wuxuu samayn jiray acmaal khayri ah oo bedel uga noqota waqtiga hurdada. Markaad seexanaysid weesaad ku seexanaysaa, adkaar baa akhrisanaysaa. Hurdada waxaad u seexanaysaa inaad u nasatid, kadib salaada subax u kacdid ama salaatuleyl u kacdid, shaqadaada subaxii aad aadid. Hurdadan waxaa u samaynaysaa si enerjigaada usoo noqdo oo aad cibaadooyinka iyo camalkaada iyo shaqadaada aad awood ugu heshid. Marka insha Allah waa lagaa ajarsiinaya. Laakiin arrin waxaan kuu hayaa kadisa oo muhiima, laga yaabaa inaadan maqal. Waxaad kasbataa intaadan seexan 640,000 oo xasano. Si easy ah oo daqiiqado koobana ayaana ku kasbanaysaa, kadib baad seexanaysaa. Intaada seexan ayaad ajarkaa shaqaysanaysaa. Waa 640,000 oo xasano. Maxaan ku helaysaa? Intaa yartaa ood akhrisid weeye rasuulka Ilahi uu samayn jiray. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallay rasuulka Ilaahay, waayo khayrkan asaga unbaa dariiqadiisa ku helnay. Hadduusan asaga jirayn maana heli lahayn. Ku sallay oo ammaana rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Nebigii loo dembi dhaafay oo wax khalada lahayn oo macsuumka ahaa oo jannadiisu diyaar tahay oo jannada darajada ugu sarreysa helaya, bal magaciisa iyo raacitaankiisaba jannada lagu helayo oo asaga waddadii jannada loo maraa uu yahayba ayaa samaynaya. Aniga iyo adiga oo dambiilayaal ah oo intaa khaldamaya oo maalaa yacni noloshooda ay noqotay, maxaad moodaa aanu akhrisano xilligaynu seexanayno? Ha fiirin daqiiqadahan. Haddaad caado ka dhigatid oo aad dhowr jeer soo celcelisid, samaysid dhowr habeen, waad la qabsanaysaa, caaday kula noqonaysaa. Taleefonkaba saacado badan baanu haysanaa. Sida taleefonkaad ku tahay in nuskeeda xataa ku ahow caadada. Arrintaani hadday kuula ekaato inay culays tahay, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo nagu dhiirigelinayaa arrin taasoo noo fududaynaysa, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhriya suuradahani musabixaadka loo yaqaano intuusan seexan, wuxuuna oran jiray waxaa ku jirta aayad ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 aayadood. Aayaddaasi 1000-ka aayadood ka badan waa dhiirigelinta ugu weyn ee aynu suuradahani ku akhrinayno. Alleelahaba hadday aayad 1000 aayadood ka khayr badan ay ku jirto, waa inaan suuradahan akhriyaa.
Suuradaha loo yaqaano musabbixaat. Suuradaha musabbixaat loo yaqaano waa kuwee? Waa 7 suuradood. Toddobadaa suuradood akhriskooda marka laysku celceliyo, haddii laysku daro hal saac iyo ilaa hal saac iyo xoogaa ayay kugu qaadanaysaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaaba 40 daqiiqo, 50 daqiiqo inay ku qaadato akhriskooda. Waa 7 suuradood. Waa suuratu Israa, suuratu Bani Israa'iil, suuratu Israa waa kow. Subxaana aladii asraa, subxaan bay ku bilaabatay, musabixaadka ka mid ah. Labo, suuratu Alxadiid, sabaxa lilah. Saddex, suuratu Alxashri, waa garanaysaan, sabaxa lilah. Afar, suuratu Saf. Shan, suuratu Jumuca. Lix, suuratu Taqaabun. Toddoba, suuratu Alaclaa ama Sabixisma rabbika alaclaa. Toddobada suuradood baa la yidhahdaa almusabixaat. 7 suuradood oo cajiiba waay. Suuratu Israa waxay u dhexaysaa suuratu Naxli iyo suuratu Lkahfi, waa garanaysaan, waa fog tahay. Intooda badan marka hal jus bay ku jiraan oo ah 4 suuradood: suuratu Alxashri iyo suuratu Saf iyo suuratu Aljumuca iyo suuratu Taqaabun. Afartaa suuradood juska jus qasamic loo yaqaanay ku jiraan. Suuratu Alxadiidna juska Wadaariyaad bay ku jiraan, waa suuradda ugu dambaysa marka kor laga yimaado. Haddii hoos laga yimaado xagga Cama iyo Tabaaragna, waa suuradda ugu horeysa, Qasamic bay ku xigtaa suuratu Alxadiid. Suuratu Sabixismana waa garanaysaan oo juscamay ku jirtaa. Toddobadaa suuradood baa nabigeenu akhrin jiray markuu seexanayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray waxaa ku jirta aayad ka khayr badan 1000 aayadood. Qur-aanku waa meeqa aayadood? Qur-aanka waa 6000 iyo siyaado aayadood. 6000 aan kasoo qaadnaba, aayad ku jirta suuradahan 1000 aayadood bay ka khayr badan tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay aayaddan qur-aanka 6 meelood meel ka mida u dhigantaa wey ajirkeeda. 1000 aayadood bay ka khayr badan tahay, weliba u dhigan tahay, waxtaa maaha, oo ka khayr badan tahay, ka fadli badan tahay. Aayaddaasi xaggee ku jirtaa lama garanayo, rasuulka Ilaahay muusan sheegin. Si taasi noogu noqoto dhiirigelin inaan toddobada suuradoodba wada akhrino, toddobada suuradood bay aayaddaa ku jirtaa. Marka rasuulka Ilaahay ma cayimin, sababto waxa weye hadduu cayimi lahaa, sheegi lahaa, aayaddaaba toos loo akhrisan lahaaba, suuradahan badan lamaba akhriyeenba. Balse rasuulka Ilaahay taa beddelkeeda wuxuu yidhi aayad waxaa ku jirta 1000 aayadood ka khayr badan. Waa la qariyey marka si naloo dhiirigeliyo toddobadaba dulmarba. Toddobada haddaa akhrisad, aayaddii 1000-ka aayadood ka khayr badnayd waa akhrisay, toddobada suuradood ku dhex jirta. Sida axaadiista lagu sheegay, qur-aanka halkii xarafba hal xasano u dhigmaa. Xaraf kastoo qur-aanka ka mid ah waa hal xasano. Xasanadana 10 jeer baa la labajibaaraya. Alla Ilaahay deeq badana subxaanahu wa tacaala, 10 baa loogu daraya qofkii. Xaraf walba waa xasano, 10 xasano noqonaya. Sidee marka 640,000 oo xasano aayaddaasoo suuradahan lagu dhex qariyey iyo suuradaha dhammaan xarfahooda uga kasban karaa? Marka suuradahan toddobada ah xarfa ay ka kooban yihiin, aayadaha maahan, xuruufta xaraf xaraf xarfaha laysku daro waa 13,900 iyo dhowr, yacni jajab oo xaraf. 13,900 iyo jajab xaraf ayay toddobada suuradood ka kooban yihiin. Xaraf walbana 10 xasanaad baad ka helaysaa, 10 xasano isku darmar waxaa kuu soo baxaysa 139,000 iyo siyaado weliba xasano baalka kaaga soo baxaysa suuradaha xuruuftooda. Aayadduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 1000 aayadood bay ka khayr badan tahayna, waxay ku aaday qur-aanka 6 meelood meel ka mid a, wax 5 jus ku dhow. Xasanaadka ugu badan ayadaad ka helaysaa, maadaama 1000 aayadood ay ka khayr badan tahay aayaddaas. Waxaa xasanaadkeeda kaaga helay maadaama 5 jus wax ku dhow ay ku aadayso, waxaa shantaa jus aad ka helaysaa akhriska haddaad akhrin lahayd 500,000 oo xasano. Isku dar marka waxay gaaraysaa 640,000 ku dhowaad oo xasano. Intaa bas, intaada seexanata intaa akhrisid saasaad ku helaysaa. Soo tira cajiiba maaha? Waa lambar aada u weyn waa xasano. Haddii maanta lagu dhihi lahaa intaada seexan lacag baa lagu qaybinayaayo, saacaddaas adoo hurdayaan lagu imaan, waa soo fadhinaya, tasbiixsanaysaa, waa fadhidaa, ilaahu aniga faylka hore iga dhig waa dhexaysa, waa soo jeeda. Laakiin xasanaadkaana kuwaa ka khayr badan ma usoo jeedaysaa? Xoogaa suuradahan ma ku dhufanaysaa? Wax badan kaa qaadan mayaane. Toddobadaa suuradood inaa akhrisid oo ajarkaa weyn aad ka helaysid, waxaa laga yaabaa inay culays kugu tahay oo aad tiraahda ma anaa akhrin karaba intaas. Laakiin ogow, nabigaada Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa akhrin jiray. Marka ugu yaraan isbuucii hal mar naftaada ha seejin, isbuucii hal mar habeen akhri.
Mar isku day, 10kii beri, 20kii beri, bishii hal mar isku day, waxuun la imow, kaydkaa kuu galeene. Ha iloobi naftaada sii, ha ka qadin, ha kalena bakhaylin inaad akhrisid. Walow haddaad hameen kasta aad akhrin karayn, usbuucii mar, 10kii beri, 20kii beri hal mar, bishii hal mar, wax la imow. Xataa cimrigaada marba ha aatee mar uun akhri toddobada suuradood intaadan seexan. Haddaa bilowdidba, Ilaahayba qalbigaada wuxuu ku ridiyaa jacaylaa suuradaha jeclaanaysid. Suurado laisku daaweeyena weeye oo caafimaad oo shaybaara. Waxaana arki doontaa maalinta qiyaamaha inaad samaysay camal aad iyo aad u weyn oo sharaf badan. 640,000 oo xasano intee laga helaa? Meeqaa guryo ku helaysaa jannada? Meeqaa beera ku helaysaa? Meeqaad ku helaysaa raaligelin jannada dhexdeeda Alla kugu siiyo subxaana wa tacaala? Aad wax u ballaaran wey, waa kayd. Waxaad ka mid noqonaysaa dadka ugu qaniisan uguna milyan dheersan maalinta qiyaamaha. Ilaahu nagu irsaaq oo noo fududee oo na saacidee. Nastaciinuka bika yaa Allah, Ilaahu adaan ku kaalmaysanaynaa subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbigay ha idin barakeeyo. Kaaga mahad celinayaa ilaa halkan haddaad nala soo gaartay. Like dheh, siina share garee, ummadana ugu bishaaree. Haddaad adigu xataa aad samayn karin, kugu adagtay ama aadan suuradaha gaarin, cid kaloo samaysa oo taqaana gaarsii insha Allahu tacaala, ajarkana qayb ka kasbo. Jazaakum Allahu khayra.